Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ayaa maanta lagu qabtay shirkii 13aad ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka Somaliland, oo 40kii cishaba mar lagu qabto mid ka mid a magaalooyinka dalka ee Somaliland. Waxaana shirkani oo ay martigelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley maanta lagu soo bandhigayey waxqabadada kala duwan ee dowladaha hoose dalku ay ka gaadheen dhinacyada waxbarashada iyo caafimaad. Waxaana shirkan kasoo qayb galay qaar ka mid a maayarada dalka, sida maayarada Berbera, Boorama iyo maayarka martida loo yahay ee Gabiley, iyo xildhibaan Bidhi oo ka socday Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa shirkani agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, sida qorshaynta qaranka, jidadka iyo horumarinta gaadiid, arrimaha gudaha, dhulka iyo guriyeynta, waxbarashada, caafimaadka, isduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo maayarka magaalada Gabiley oo mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey gobolka.
Gobol ahaan dee farxad weyn bay noo tahay in markii labaad ee lagu qabto halkan Gabiley, oo waxaanu leenahay dee runtii taasina waxay noo tahay farxad weyn, waana soo dhoweynaynaa muddada uu socdana. Runtii waxaan diyaar u nahay inaanu
Jecelahay inaan si sharaf iyo karaamo leh aan idinku soo dhoweyno degmada Gabiley oo martigelisay kulankan technical working groupka, kulankii 13aad. Waanu idinku soo dhoweynaynaa degmada. Mashruuca maamul daadejinta oo runtii ah mashruuc ka socda degmooyinka kala duwan ee Somaliland, ilaa toddobada degme ee mashruuca joint program ka shaqeeyo, oo runtii degme ahaana aanu nahay degmadii u dambeysay ee mashruuca maamul daadejinta kusoo biirta, oo aanu ka shaqayno qeybta caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii waanu soo dhoweynaynaa kulankan oo dhaca 45kii cishaba mar.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada ka soo qayb galay shirkani.
Anigu kulli waxaan dareemaa markaan wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqeynayno iyo markaan wasaaradda howlaha guud wada shaqeynayno iyo markaan wasaaradda caafimaadka wada shaqeynayno in shaqadii aan hayay cid kale ila hayso, igaga war hayso, oo haddii aan khaldayna odhan karayso halkaas way naga khaldantay, daagaa toosi.
Oo kulley institutionska loo xulay ee mashruuca mas-uuliyaddooda la saarayna ay yihiin kuwo capacitygeeda le. Runtii waana ku faraxsannahay wuxuu marka shaqo la qabanayo ciddii ku habboonayd marka loo assign gareeyo.
Maayarka degmada iyo barisaab ku-xigeenkaba oo runtii martigeliyey oo inoo sameeyey iyagu facility si fiicanna inoo soo dhaweeyey, aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa.
Qodobada shirka waxaad ku dartaan in wixii lagu heshiiyey in la pointskaas ay noqdaan waxa la qaban doono upcoming activity.
45kii cishaba shirkan oo kale ayaynu hadi goor qabannaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee laamaha wasaaradaha kala duwan ee dalka Somaliland.
Runtii hal kulan unbaa ka dambeeyey kii hore halka lagu qabtay. In halka lagu soo celiyeyna waxay muujinaysaa sida loo danaynayo ama looga helay Gabiley soo dhoweynta iyo kulankan samadan fiican.
Runtiina wada shaqayntu waxay sal u tahay horta marka hore waa institutionku dhisan yihiin. Marka hadduu institutionku dhismo, markaasuu cooperationkii samayn kara institutionska kale.
In dee dowladaha hoose ay kuwii hore ka karti badan yihiin. Marka haddaynu xiriirkeena xoojino oo dadka aynu usoo bandhigno waxaynu qabanayno, waxaan aaminsanaya in wax badan runtii laga qaban karo.
Inaanu u qaadanin awooddii un loo soo daadajiye, waxaa la daadejinayaa waa serviceka iyo inay
Qaybintii iyo in biilalkii loo geeyo ka bilownay degmada Gabiley ayaan iyadana ka bilownay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa dowladaha hoose shaqo fara badan bay runtii ka qabtaan waxbarashada, hadday tahay bixinta mushaaharaadka macalinka, mushaaharaadka markaa gunooyinka shaqaalaha hoose iyo magaranaysaa dayactirka.
Wayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.